Su-aasha kale, qof dumara weeye, waxay leedahay anoo soon qadaa la igu leeyahay, ma iska soomi karaa mise ninkayga idan inaan weydiista weeye? Soonka qadaha gabadhu markay qadaynayso saddex xaaladood idan gaaroo khaasa uma baahna. Oo marka koowaad ee soonka qadahe lagu leeyahay tiradiisa iyo soonkii kale tirada ka dhiman, hadduu soonku Ramadaan ahaa, hadday isla eg yihiin oo wakhtigu saa ciriiri u yahay, waa sidii Ramadaankii oo idan kale uma baahna, waajib mudayaqoo wakhtigiisu ciriiri yahay baa la yidhaahdaa. Xaaladda labaad, hadduu soomkeedu nadar yahay ama kafaaro wakhti kooban la yahay ama nadar wakhtigaa ku aadan yahayna, isagana way soomaysaayoo qada uma baahna, idan uma baahna. Haddii ay idan guud ka haysato ama ay dannigeeda khaalibka a malaynayso inuusan dhib u arkaynin, oo raggii qaar baaba safar ku maqan, waxaa loo yidhi gabadhu idan ha weydiisato ninkeedu hadduu reernimo uga baahda asaas. Hadduuba safari ka maqan yahay ama waddanka ka maqan yahay, ama weeye qof habeenna baxa habeenna soo galo, maalintii xilligii la soomanaayoo dhan uu maqan yahay ama inta badanba maqan yahay, ama ay filayso hadda waan soomanaho waan qadaynayaa ay tiraahda inuusan dhib u arkaynin, iyadana way iska soomi kartaa. Hal xaalana ma soomi karta idan la'aan, haddii intaa midna aynan ahayn, uuna si cad ugu diidoo yidhaahday idan la'aantayda xataa ma soomi kartid wakhti aan ciriiri ahayn, iyadana idan la'aan ma soomi karto. Intaa wixii u dhexeeya iyadana inay soonto xaq bay u leedahay, isagana hadduu ka maarmi waayo inuu ka jebiyo xaq buu u leeyahay. Wabilaahi towfiiq.